سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يدلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 10aad ee suuratu Aali Cimraan. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 69aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoogu soo tilmaamay aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey in Nebiyullaahi Ibraahiim dadka ku xaqnimo badan jidkiisii iyo waddadiisii haystaa ay yihiin kuwii isaga rumeeye raacay kow, Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim laba, iyo atbaacdii amba dadkii Nebi Moxamed raacay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saddex. Saddexdaa qaybood ayaa ah kuwa Nebiyullaahi Ibraahiim ehelka u ah, dadna ugu xaqnimo badan, isagana raacee rumeeyey. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala baraarujinayaa, dhiiri gelinayaa mu'miniinta. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusinayaa in nimankan gaalada ah ee Yahuud iyo Nasaara, kuwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey, inay si kastaba ugu dadaalayaan sidii diinkan Islaamka ee quruxda badan dadka mu'miniinta ay uga kaxayn lahaayeen. Rabbi wuxuu leeyahy waddad waxay rabtaa, waxay tamaniyeysaa, waxay jeceshahay daa'ifatun koox min ahli alkitaab, ahlu kitaabka ka mida, qayb ka mida Yahuud iyo Nasaari, waxay rabaan low yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan oy xaqa idinka fogeeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad noqotaan kuwa dhumay oo lumay oo xaqa ka fogaaday ayay rabaan, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waddad waxay rabtaa daa'ifatun koox, kooxdaasoo min ahli alkitaab, kuwii kitaabka la siiyey ah, Yahuud iyo Nasaaro ah, waxay tamaniyayaan. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay low yudiluunakum inay idin lumiyaan, xaqa idinka weeciyaan. Sababtu waa maxay? Waa xasad, waa nacayb, waa buqdi, waa wanaag aanay idinla rabin ayay saa u rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaan u arkaynaa in gaaladu ay doonaysa inay markaasi ay ugu samaynaysa ghaswal fikri, maskaxda waxay ugu soo duushay ummadda islaamka ah waa inay qiyamkoodii, dadnimadoodii, dhaqankoodii, waxoodii qiimiga badnaa inay ka kala saydhiyaan. Waxay rabaan inay ku qaawiyaan, diin la'aan ay kaa dhigaan, iyagioo adeegsanaya haba fara badan. Waxay adeegsan noocyo fara badan aynu qaar fara badan ku arki doonno Qur'aanka. Xaq iyo baadilkiibay iskaga kaa dhehgelin. Waxay kugu furi shuushado, waxay kugu furi afkaartii aad aaminsanayd ee quruxda badnayd inay ku caayaan, ilaa marka dambe aad ku sifaysidba inay tahay waxaan jirin. Oo adiga arkay maanta islaamkii amba diinkeennii qiimiga badnaa inuu noqday meel uu qofku isweydiinayaba, qofku isweydiinaya diinkii xaq ahaa xaqnimadiisii uu isweydiinayo. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay wamaa yudiluuna, ma baadiyeynayaan oo ma luminayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooye wax kale waxyeeli ma jiro. Rabbi wuxuu leeyay wamaa yashcuruun, mana aha kuwa dareemayo og inay naftooda uun waxyeelayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, wamaa yudiluun, ma luminayaan dadaalka ay diinta ku bixinayaan, ay dadka rabaan inay kaga didiyaan, ku noqon maayo ilaa mooyaane anfusahum, nafahooda, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yashcuruun, mana dareensana in arrintaasi iyo shaqadaa foosha xunle ay ku jiraan iyaga ay dambarsan doonto. Rabbi wuxuu leeya ya ahla alkitaab, ahlu kitaab baa laga hadli, waa nimankii kitaabka la siiyey oy hormood ka yihiin wafdigii reer Najraan ee nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim aayaadkani markay soo degayeen hortaagnaa. Rabbi wuxuu leey ya ahla alkitaab, waar ahlu kitaabow, kuwii kitaabka la siiyeyow, Towraad iyo Injiil kuwa Ilaahay u hibeeyow, lima maxaybaa takfuruuna uga kufriyaysaan eed uga gaaloobaysaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisan Qur'aanka ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, maxaad uga kufriyaysaan? Wa antum idinka oo tashhaduun qiraaya inuu Qur'aankani xaq yahay, inuu yahay Ilaah xaggii mid laga soo dejiyey, idinkiioo qiraya oo rumaysan, maxaad u diidaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala? Maxaa idinuga kufriyey? Kitaabkiina baad ku aragteen, cilmigii aad barateen baad ku fahanteen, maxaad u diidantiin Nebi Maxamed inaad rumaysaan? Yaa ahla alkitaab, kuwan kitaabka la siiyeyow, lima maxaybaa talbisuuna ugu dheehaysaan alxaqa xaqa bilbaatili baatil, maxaad xaqa baatil iskugu laaqaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla alkitaab, kuwan kitaabka la siiyeyow, laftiga lagula hadlaya eeg, waa dhawaq macaan weeye. Ilaahay wuxuu xasuusinayaa inaan arrintani dheeldheel ahayn. Ilaahay kitaab buu siiyey, Towraad buu siiyey, Rabbi Injiil buu u soo dejiyuu siiyey. Yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka ehelka u ahaayow, lima maxaybaa talbisuuna ugu dheehaysaan alxaqa xaqa bilbaatili baatil, maxaad xaqiyo baatil iskugu daraysaan? Oo wa taktumuuna maxaad u qarinaysaan alxaqa xaqa wa antum idinkoo taclamuuna og oo garanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrintu ahlu kitaab keligeed ma aha, innagaba kitaab baa lana siiyey, Qur'aankaa lana siiyey. Waxaa la doonayaa qofkii mu'minka ah inuu xaqii xaqnimo u muujiyo, inuu xaqii intuu derdero aw baatilkii ku laaqo oo intuu isaga rabana uu soo qaato, inta kalena uu ka tago, maya. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, idinkiiyo ogaaday xaqa xaqnimadiisii maxaad u qarinaysaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox min ahli lkitaab, ahlu kitaabka ka mida. Ilaahi subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaami nooc ka mid ah amba hab ka mida hababkii khatarta ahaa ee nimankii Bani Israa'iil ay ku dhaqmayeen. Habkaasi muxuu yahay? Waxay gaadheen heer ay diinkan u guntadaan say dadka uga saar laayeen. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh bay arkeen oo atbaacdiisi iyo dadkii raacayay rumaynayey ay maalin walba badanayaan. Odayadii Yahuud ayaa Madiine shiray, way wada fadhiisteen. Fuqahadoodii iyo culammadoodii iyo intii wax taqaanay ayaa isku soo ururtay. Raggii waaweynaaye wax yaqaanay baa waxay yidhaahdeen, waa raggeenna waaweyn ee odayada ah iyo culammadee diinta og, aynu Nebi Maxamed diintiisa gallo. Maaha inay islaamnimo tahay, rumayn tahay, si dadka aan diinkiisa uga dareerino oon uga shakisiino oo dadku uga yaacaan, innagiyo wada culummo ah oo isku duuban oo niba ninku ka aqoon badnaa aynu nahay, gelinka hore intaynu Nebi Maxamed u tagno aan idhaahno waanu islaamnay, diintaadu waa xaq, waa diin macaan, markaa deeta islaamnimada aan wada gallo. Markaynu la tukanno gelinka hore ee aan la joogno, gelinka dambena aan ka gaalowno oo nana war waanu ku soo lugo'nay meesha, wuxuu diinba ma aha, saan moodaynaba ma aha, Nebi Maxamed nebigii la sheegayey ma aha, deetana aan iskaga tagno. Dadku way ka wada tegi. Waxay odhan doonaan dadku, nimankan culammada ah ee aqoonta badan diinkii ay galeen gelinkii hore haddaanu wax cilaysnayn oonay wax ku jirin, maxaa gelinkii dambe ka saaray? Wallaahi diintani xaqba ma aha, waxbay ku arkeen, annaguna waanu ka tegaynaa. Dadkaasaa uga dareeri doona yidhahdeen. Saabay markaasi soo shirqooleen oy ka soo shaqeeyeen. Ilaahayna Qur'aankan buu ku tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox min ahli alkitaab, ahlu kitaabka ka mid ah. Waxay yidhaahdeen aaminuu rumeeya biladii qur'aankii rumeeya unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wajha nahaari maalinta gelinkeeda hore, wajha nahaari maalinta gelinkeeda hore rumeeya oo raaca. Wakfuruu ka gaaloobana aakhirahu maalinta gelinkiisa dambe, lacallahum la arkee yarjicuun inay dadku diinta iskaga soo laabmaan oy ogaadaan waxaanu Nebi Maxamed wadaa inaanay xaqayn. Waa hab amba usluub khatar ah oy rabaan dadka diinta inay kaga shakisiiyaan. Hal adiguba ninkii weynaa meeshii intuu tegey uu dib uga laabmay, waxaad isweydiinaysaa muxuu ku laabmay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi habkaabay adeegsadeen si ay dadka diinta uga shakisiyaan, lacallahum la arkee yarjicuun, dadku intay diinkiisa ka shakiyaan inay ka soo laabmaan. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu taa tilmaamay, tu kalena way ku dareen. Waxay dhahdeen innagu haddii aan yahuudnahay waxaynu ogaanay inuu diinkani xaq yahay. Iyagii baa wada sheekaysanaya, culammadoodii baa haasaawaya, waxay isla gaadhayaan oy ogaadeen diinka Nebi Maxamed uu la yimid inay xaq tahay. Kutubtoodii bay ku taallaa, tilmaantii Nebi Maxamed oo dhan baa ku taalla, xaqiiqadii iyo runtii oo dhan bay ogaadeen, arrintii way ku cuslaatay. Laakiin waxay rabaan si kale inay u dhigaan, waxay doonayaan dadka inay ka shakisiyaan, laakiin iyagu ma rabaan in lagu ogaado inay mar uun ogaadeen diinkan inuu xaq yahay. Waxaynu ogsoonahay waynu soo aragnay nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim intaanu soo bixin hadalladii ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ahaa inuu midkood markay isqabtaan nimankii Ansaar ee Carab ahaa ay dagaal isku qaadaan inay odhan jireen waxba male, waannu idiin sabri, waannu adkaysan ilaa intuu soo baxayo nebigii ambiyada lagu khatimayey, kaasaannu raaci, waannu rumayn, deetana waxaannu idiin geli sidii Caad iyo loo galay Samuud ayaannu idiin geli doonaa, saa baannu idinka takhallusi. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nimankan inuu diinka Rabbi xaq yahay way ogaayeen, iyagu markay joogaan dhexdoodana way ku sheekaysan jireen, laakiin intay caamadu maqlaan inay warkaa qaataan oo laga ogaado inay wax qarinayaan may rabin. Marka iyagii waaweynaa intay wada hadleen waxaa kaloo yidhaahdeen walaa tu'minuu ha u rumaynina an yu'taa in la siin axadun qof mislamaa kii uutiitum la idin siiyey, aw amaba yuxaajuukum inay idinka gerheli cinda rabbikum Rabbigiin agtii ha u rumaynina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa liman qof mooye tabica raacay diinakum diinkiina ood hubtaan inuu idinka idinla jiro mooye. Rabbi wuxuu leeyahay qul dheh ina huda Allah, qul dheh ina alhudaa hanuunku huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa weeye. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka ugu dhibta badan fasiridda Qur'aanka. Maxaa Qur'aanku marka luqadii Carabida way iska dhib yartay, waxaa markaasi Carabidii la arkayaa walaa tu'minu ficilkan mutacalliqiisii inuu xagga dambe yihi an yu'ta inuu yahay ayaa iska muuqanaysa. Laakiin markii tarjamo aan ku samaynayno meelaha ugu dhib badan bay tahay. Laba tafsiir labadaba waan ku fasiri karnaa. Kan koowaad horta jumladan qul ina huda Allah, qul ina alhuda huda Allah waa jumla ictiraadiya, waa hadal hadalka soo dhex galay weeyi, waa hadal masalan liahmiyadiisa awgeed u soo dhex galay oo kama mid ahaa hadalkan taxan kama mid ahaa. Marka aayadda waxaa isku mutacalliqa walaa tu'minuudan ficilkan mutacalliqiisi waa halka dambe an yu'ta. Marka intan baynu ka boodi, waxaynu aayadda halka dambe aynu mutacalliqiisaynu siin af carabi ahaan saasuu u dhigan yihi walaa tu'minuu ha u rumaynina an yu'taa in la siin axadun qof mislamaa kii uutiitu la idin siiyey nebinimo, axad aan idinka ahayn in loo waxyoonoo la siin ha u aqbalina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagii baa saa isfaraya, hana u aqbalina aw yuxaajuukum inay idinka gerheli ummad kale cinda rabbikum Rabbigiin agtii. Oo haddaad qirtaan kitaabkooda inuu xaq yahay oo nebigooda Towraad lagu sheegay, dee berri ka maalin waxay odhan doonaan Rabbow kitaabkoodii baabay ku taallay tani ee bal dhowroo eeg. Marka ha u qirina taana ay yidhaahdeen. Ilaa liman ruux mooye, halkaa baan kusoo noqonaa marka.
Ilaa liman ruux mooyee tabica raacay diinakum diintiina, oo idinka idinka mida oo cilmiga ku gumad sugmay oo qalbigiisa uu ku xasilay diinkiina oon sir idinka faafinayn mooye. Rabbi wuxuu leeyahay qul dha nebi allow, ina alhudaa hanuun huda Allah, ilaahay hanuunkiisa weeye. Idinku aanba doono dadka ina diinta ka hor joogsataan, idinku u gucleeya saa diinta dadka uga hor joogsan laydeen, waxaad doontaan sameeya, waxaad dhab u ogaataan hanuunka ilahay baa iskale, kuu doonuu hanuunin, kuu doonana wuu u diidi doonaa. Kaas waa tafsiir fudud waana ka u sahlan. Tafsiirka labaad, walaa tu'minu ha u rumaynina, in ha u rumaynina oo marna ha u qirina nebinimo, inay diinkoodu xaq yahay, nebinimaday sheeganayaan ha u qirina, ilaa liman ruux mooye tabica raacay diinakum diinkiina, ninkii diinkiina raacay mooye axad kale wuxuu wataa ha u rumaynina. Wax kasta haddii lala yimaado, ninkii diintiina rumeeyey uun ee bani Israa'iila ee kitaabkiina sheeganaya kaa un wax u qira, laakiin axad kale waxba ha u qirina. Waayo an yu'ta, jumladan qul ina huda waa jumla ictiraadiyun mar kastaba. An yu'ta ay waxaydaan ugu qirayn, an yu'ta khashyata waa cabsi laga cabsi qaba awgeed, an yu'ta in la siiyo axadun qof mislamaa kii uutiitum laydin siiyey, cabsi aad ka cabsoonaysaan awgeed in axad la siiyey wixii la siiyey laydin siiyey oo kale ha u qirina. Aw amaba cabsi aad ka cabsi qabtaan yuxaajuukum inay idinkula doodaan hadhow cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa oo iyagaa noo qira ay yidhaahdaan. Qul dheh ina alhudaa hanuun huda Allah, ilahay hanuunkiisa weeye. Tafsiirkii horaa fudud, kaa labaadna waad ku fasiri kartaa. Qul dheh nebi allow, ina alfadla deeqda iyo dheeraadka iyo ciddii wax la siin biyadillaah ilaahay gacantiisay ku jirta. Yuutiihi ilaah wuxuu siin man axadkii yashaa uu doono, cidba u weydiin maayo, axadkii uu doono ayuu wuxuu doono u hibeyn ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadliga dheeraadka ilahay baa iskale, nebinimaduu bixiya, xooluhuu bixiya, sharaftuu bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono caleema saare, cidduu doonuu maalkiisa siin doonaa, cidduu doono ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi ka dhigi. Qul dha nebi allow, ina alfadla dheeraadku wixii ilaah bixinayo biyadillah bay ku jirtaa. Yu'tihi ilaah wuxuu siin man axadkii yashaa uu doono. Wallaahu Allah waasicun, alla ay ballaaran tahay weeye deeqdiisu, caliimun alla wax walba og weeye. Yakhtasu ilaah wuxuu ku gaar yeeli biraxmatihi naxariistiisa man ruuxii yashaa uu doono. Wallaahu allahna dulfadlin alla dhaqaal iyo deeq u saaxiiba weeye, alcadiimin weyn. Wa min ahli alkitaab, ilaahi subxaana wa tacala ahlu kitaabkiibuu ka warramay. Waxaa jira rag xunxun iyo rag fiicfiican. Rabbi wuxuu leeyahy wa min ahli alkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mida xagga ammaanada man qaar baa ka mida in ta'manhu haddaad ku aamintid biqintaarin xoolo badan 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 haddaad ku aamintid, yu'addihi kuu gudan, yu'addi kuu dhiibi oo kuu gudan ilayhi maalkaasi ilayka adiga. Wa minhum waxaana ka mida man mid in ta'manu haddaad ku aamintid bidiinaarin faran iyo diinaar keliya laa yu'addihi aan kuu gudanayn ilayka adiga, ilaa maa dumta inaad daa'imtid mooye calayhi korkiisa qaa'iman xaalaad tahay mid dul taagan warkeen keenta inaad gurto mooye midaan ku siinayn baa jira. Oo yaa rabbi, maxay xoolaha u xejisanayaan? Maxay muslim islaameed maalkiisa aanay u siinaynay u haysanayaan? Rabbi wuxuu leeyahy daalika arrinkaas waxa weeye mancintaa dadka xoolahooda ay u diidi biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen laysa ma ahaanin calaynaa korkayaga fil ummiyiina kuwa ummiyiintan annaga naga mid ahayn sabiilun jid, jid baa naguma leh, waxoodaanu cuni, waxoodaanu qaadan, jid baa naguma leh. Annagu waxaanu nahay haddaanu yahuud nahay shacabku ilaahay doortay, waxaanu nahay naxnu abnaa'ullahi wa axibaa'uh, ilaahay ubadkiisa iyo kuwu jeclaa. Annagu waxaanu nahay khalqi ayaanu nahay, khalqi iyo uunka kalena annagay addooma nooyiin. Markaa ninkaan doonaanu xoolihiisa cuni, ninkaanu doonaanu xoolihiisa qaadan, ninaba waxba naguma le, waxbana nama weydiin karo. Wayaquuluuna waxay odhan cala Allahi ilaah korkii alkadiba been, wa hum ayagoo yaclamuun og waxaanay ku hadlayaan inay been tahay buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxayna tusin ahlu kitaabka inay laba nooc yihiin. Nooc waa nooc ahlu kitaabkii ka mida. Rabbi wuxuu leeyahy in ta'manhu biqindaar, xoolo badan haddaad ku aamintid, yu'addihi ilayk way ku siin, ammaanadiibu gudi.
Waa sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo rag lamida. Waxaa kaloo ka mid a qaar haddaad ku aamintid bidiinaarin, diinaar amba faranba dhe, xoolo yar waxba la'aan, laa yu'addihi ilayk, kuuma gudayo, ku siin maayo, ilaa maa dumta inaad ahaatid calayhi korkiisa aad daa'imtid qaa'iman, adigiyo ami dul taagan mooye, keentaa unaad gurtid mooye. Rabbi wuxuu leeyahay arrinta murtiduna waxa weeye sababka ugu wacan wax celis wax bixin la'aantu waxa weeye dadkan bay u arkayaan inaanay waxba ahayn. Iyagaa dadkii Ilaah doortaya, dadkoo dhanba iyagay addooma u yihiin, xoolahooda way iska cuni karaan, taabay aaminsan yihiin. Oo waxay leeyihiin laysa calaynaa fi lummiyiina, kuwa ummiyiinta ah sabiil, wax jid ah iyo gar ah nagumaba le buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah korkiina waxay ku leeyihiin been, wahum yaclamuun, iyagoo og. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.